Kusoo dhawaada warkii oo dhan, waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee, fanaanadii weyneed ee Khadiijo Qalanjo. Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee, Khadiijo Maxamuud Ow Yuusuf oo ku magac dheereed Khadiijo Qalanjo, waxaana heesaha u dheeraa ciyaaraha dhaqanka iyo saxafinimo ka oo ka howlgashay, sida ay ku waramayaan xogaha kala duwan taariikhdii laga wariyey intii ay nooleed. Waxa ay ku dhalatay Khadiijo Qalanjo, Eebeha u naxariistay, magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxayna ka mid ahayd fanaaniinta dumarka ah ee doorka firfircoon ku lahaa ciyaaro dhaqameedyada, iyada oo la jaan qaaday muusikada casriga, halkaa oo laga bixiyey magaca caan baxay ee Khadiijo Qalanjo. Si kasta oo ay u weyneed magaca, waxa ay noqotay mid si weyn caan ay ku noqotay. Marxuumadda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ay ku xanuunsanaysay gobolka Awdal ee Somaliland, balse saakay waxa ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ehelkeeda ay u xaqiijiyeen warbaahinta geerideeda. Khadiijo Qalanjo ayaa waxa ay ka mid ahayd fanaaniintii barisamaadkii heesaha kala duwan ka qaaday golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre, iyadoona sidoo kale Khadiijo Qalanjo ahayd mid heese kala duwan ku caanbaxday, islamarkaana fanaaniinta kuwa ragga ah heese talantalis ah la qaadi jirtay. Wafdi oo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabduqaadir Xuseen Cumar, oo shalay soo gaaray magaalada tan Muqdisho, ayaa maanta tegey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, waxaana saacado halkaa uu ku sugnaa uu kula kulmay qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta hay-adaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta heer degmo ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale waxa uu kulmo la qaatay saraakiisha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan magaaladaasi Beledweyne. Waxyar kadibna waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada tan Muqdisho.
Lieutenant Harbi Ali Youssouf, officier chargé de sécurité de l'ambassade. À vous autres, monsieur le ministre, les autres délégués supérieurs.
Maalintii labaad Soomaaliya waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti iyo wafdi uu hogaaminayo. Maanta wasiirka waxa uu gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo kula kulmay maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan waxaa ku sugan ciidamo ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika oo ay Jabuuti qayb ka tahay, halkaasi oo uu tegey wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Jabuuti, Mudane Cabduqaadir Yuusuf Cumar. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Jabuuti oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa kormeer ku sameeyey safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho, halkan uu ku soo dhoweeyey safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Yuusuf. Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Jabuuti iyo wafdiga oo hogaaminaya ayaa ku sii sugnaan doona magaalada Muqdisho, waxaana ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida uu qorshuhu yahay, caawa waxaa loo samayn doonaa xaflad marti sharaf ah oo uu soo qabanqaabin doono afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taasi oo lagu maamuusayo wafdiga dowladda Jabuuti oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdiqaadir, oo casho sharaf loogu samayn doono caawa magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa kusii sugnaan doona magaalada Muqdisho, waxaana warmurtiyeed ay ka soo saari doonaan wadajir ah dhiggiisa kale ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cali Dhaay, oo berito ay qaban doonaan shir jaraa'id oo wadajir ah. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ka socda dowladda Jabuuti ayaa magaalada Muqdisho ka kictimi doona maalmaha soo aadan. Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey halgamaagii weynaa ee Sheekh Xasan Barsane oo lagu qabtay Munaasabadaasi magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warbixinta warkaa inoo haya.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Xasan Barsane ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo ahayd mid aad u ballaaran waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, madax ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano, culimo, waxgarad, dad kala duwan oo ka tirsan qaybaha bulshada. Munaasabadaasi ayaana intay socotay waxaa si weyn loogu xusay taariikhda Allah u naxariistay halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Xasan Barsane iyo doorkiisii halgamaanimo gumaysi diidka ahaa iyo sidoo kale dadaaladii kala duwanaa ee uu ku aadanaa fidinta iyo sidoo kale baridda diinta Islaamka. Waxaana shirkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir.
Waa Sheekh Xasan Barsane, waa sheekh, haddana waa halgamaa. Isaga iyo culummadii Soomaaliyeed ee gumaystaha ka hor tagtay oo dhan aad looma xuso. Labadaas sifo markay isku darsadaan, weliba markay culumanimada iyo halgamaannimada isku darsadaan, halgankaa gumaystaha loogu hortegayey kaas waaye kii jihaadka ahaa ayuu ahaa. Intii noo dhimatana waa xasuusanaynaa.
Waxaan runtii isaga iyo halgamayaasha kaleba aan u ballanqaadaynaa inay yihiin qayb ka mid a taariikhdeenna. Sheekh Xasan Barsane iyo kuwa lamidka ah manaahijteenna waxbarashaday ku jiraan, taa ka walwal la-aada, lamana qarinaayo, cid loogu xeer dhiganaana ma jirto. Dalkan xorriyaddiisii ayay qayb ka ahaayeen.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay kulankaasi lagu maamuusayey Allah u naxariistee Sheekh Xasan Barsane dad kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaano, culimo, aqoon-yahano, cilmi baarayaal iyo sidoo kale waxgarad.
Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo dhammaan cid kastoo fariinteyda ee quseysana, waxaan ka codsanayaa halgamayaasha Soomaaliyeed oo ugu horeeya Sheekh Xasan Barsane in astaan loo sameeyo oo taalo looga dhiso goobaha magaalada laga soo galo, si ay u noqoto annagana noo dhiirigeliso.
Inuu qori ama hadal kala hortago gumayste kusoo duulay dhulkeenna oo rabay inuuna duudsiyo afkeenna iyo dhaqankeenna lumiyo, rabay inuu sharafkeenna iyo cirdigeenna meel uga dhaco. Qof noocaas oo kale ah oo inta istaagay, abaabulay, ciidan isku dooriday, la dagaalamay, ugu dambeynna ku shahiiday xabsiyadii gumaystaha ayaan maanta taariikhdiisa in laga faalooda halkan u joognaa.
Sheekh Xasan Barsane wuxuu ahaa nin halgamaaya, nin dalkan Talyaani u diiday inay yeeshaan. Nimanaan ogeyn in dalkan Xasan Barsane Talyaani u diiday ayaa buruufya ku wata iyo baabuurta fulayga oo intay iska dhex aan warba ka haynin. Marka waxaan leenahay Soomaaliga xalaasha ahow, gobonnimada xaji oo sii dayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Taariikhda Soomaaliyeedna laga soo bilaabo xilligu dhashay 1853-dii ilaa 1927-kii, taariikhda Soomaaliyeed ku lahaa aathaar iyo raad taariikhi ah, diinta faafinteeda hadday noqon lahayd, islaaxi bulshada hadday noqon lahayd, halganka maanta uu ku xusan yahay halkan la keenay hadday noqon lahayd.
Kayska Soomaaliya, Casa di Somalo, waxa uu leeyahay afar mujalladood. Afartaas mujalladood mujallad ka mid a waxay ka hadlaysaa Sheekh Xasan Barsane bis. Sheekh Xasan Barsane waxaa leeyahay wuxuu uga duwan yahay dadkii kale ee Soomaalida aheed la halgamay Talyaaniga iyo gumaystihii. Isaga aslanba wuxuuba diidanaaba marka horeba inay yimaadaanba, oo wuxuu yidhi: "Adinka diintiinaad leedihiin, annagan teenaan leenahay."
Munaasabadaasi ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigay kulan dood ah, kaasi oo lagu lafagurayay taariikhda iyo doorkii halgamaanimo ee uu Allah u naxariistay Sheekh Xasan Barsane ku lahaa bulshada Soomaalida dhexdeeda. Waxaana doodaasi ka qayb galay aqoon-yahano kala duwan oo uu ka mid yahay Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow, Brofesor Dalxa, Brofesor Yaxya Caamar iyo sidoo kale Brofesor Bare Bangaladesh.
Dagaaladaas waxaa waaye waa aragnimo laga qaatay dagaalkii hal mar dhacayay oo lagu kala baxayay, oo la idhi culimmadan hogaaminaysa ha lays abaabulo, dagaal abaabulan ha la galo. Sayid marka waxaa waaye marka Sheekh Xasan Barsane wuxuu ku jiryaa marka dagaalkaas abaabulan oo culummadu hogaaminaysay oo gaalada la iska celihaaya ayuu ku jiryaa.
Fikirka ayaa ku dhaliyay dad badan. Waxaa la yidhaha qof hebela halgama ahay oo la soo joogay, qof hebelo jihaadista. Fikirkaa markuu 10 sano jira waa qabi.
Intuu cilmi wuxuu u soo aaday Afgooye, wuxuu u soo aaday Xamar, markii dambena Sacuudi u tegay, Sheekh Maxamed Saalax oo la kulmay. Intaas ka hor 10 jir markuu ahay waa qabyo in isticmaarka lala dagaalamo. Ma ahayn in halgamaa ka horreeyey ama mujaahid ka horreeyey oo ku tallaalay ma ahayn. Wuxuu ahay fikir asiga ka bilowday.
Xaqiiqatan Sheekh Xasan Barsane, Ilaahay u naxariisto, tayib Allahu tharaahu, ma garatay, inuu ahaa halgame taariikh fog ku leh dal Talyaani lasoo diriiray gumaysigii, ninkii ka hortagay Amxaarada iyo Talyaaniga isku si oo taytayley markii Amxaara ay timid uu ahaa raggii maanta uu cadcaddaa dagaalkaasi hoggaan ahaan marka loo fiiriyo.
Waxay la tahay marka hadda lagu murmi maayo cid oo dhahaysa Sheekh Xasan Barsane ma halgamay iyo ma halgamin, laba isaga hor imaanaysa ma dhahay. Dood saas, dooddu saas ma ahan. Haddii ay noqoto ma halgamay iyo ma halgamin la isaga hor yimaado, dood ma ahan, muran bay noqonaysaa. Muranna wax ma faa'iideeyo.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Cali Xaaji Aadan ayaa munaasabadaasi soo xiray.
Sheekh Xasan Barsane, mid ka mid a mujaahidiintii halganka ugu adag la galay gumaystayaashii dalkan soo maray, wuxuu la dagaalamay dowladda Etoobiya oo kusoo duushay dalka, wuxuu la dagaalamay dowladda Talyaaniga oo dalka kusoo duushay. Jihaadka dhabta ah inuu ahaa kii ay culamadeenii maxay ahayd xaqa ahaa ay soo galeen, inuu ahaa jihaadka la marin habaabinayo ee shacabka muslimka ah laleeyahay waa lagu jihaada laleeyahay, qolada khawaarijta hadda ay soo kordhiyeen inuusan jihaad ahayn ee fidno uu yahay ayaa la caddaynayaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu daahfurayey urur siyaasadeedka Karama ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Wariyaha halkaa inooga soo warama Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu daafuriyay xafiiska urur siyaasadeedka Karaame ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay isla magaalada. Munaasabada shacabka reer Gaalkacyo loogu soo bandhigay urur siyaasadeedka Karaama ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda sare ee ururka, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo lagu casuumay inay goobjoog ay ka noqdaan daafurka urur siyaasadeedka Karaama. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa in dalka ay ka hirgalaan xisbiyo siyaasadeed islamarkaana shacabka ay doortaan madaxdooda, waxaana madaxda urur siyaasadeedka Karaama ay sheegeen in xafiisyo ay ka furanayaan dhammaan gobolada dalka si ay u helaan taageerayaal badan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Karaama ee Galmudug, Sheekh Muxudiin Yuusuf Barre, ku-xigeenkiisa iyo madaxda kale ee ururka ayaa sheegay.
Wacdiga xafladaha la iigu yeeri jiray soo maaha, laakiin caawa waxaa la iigu yeeray inaan bulshada ku soo dhoweeyo urur siyaasadeedka Karaama xafladdiisii daafurka.
Xisbiga Karaama daafurkiisii Muqdisho kadib, sababta uu reer Galmudug targetka labaad uga dhigay waxaa weeye dadka reer Galmudug waa dadka badanaa isbedelada Soomaaliya ka dhacay oo dhan hormuudka u ah. Hadday tahay dowlad dhiskii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo dadkii ugu horreeyey dowladnimo Soomaaliya u bilaabay, iyo haddii ay tahay markii qarankan la soo hajuumo 2007dii iyo mar walba inay u taagan yihiin inay difaacaan qarankan.
Odayaashii iyo bulshadii kale ee madasha ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan urur siyaasadeedka Karaama.
Waxaan soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedka Karaamo ee caawa lagu daahfuraayo magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay waxaa ii muuqda isbeddel.
Ururka waxaan leeyahay, ururka runtii dee waa urur cusub. Odayaasha dhaqanka haddaan nahana dadkaan u dhaxaynaa ururada waa tijaabinaynaa, waa bilow, waxaan fiirinaynaa activitygooda.
Marka hore waxaan rabaa inaan xisbiga soo dhoweeyo, urur siyaasadeedka Karaamo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo urur siyaasadeedka Karaamo. Walaalayaal, soo dhowaada. Karaamo waa la sheega, waa karaamaysan yahay. Guddoomiyihiisa waa ninaan si fiican isu naqaano, Khaliif Sheekh Muxidiin waa la sheegaa, waa sheekhulbeledkii.
Laakiin ged buu la soo baxay caawa aan geddii lagu yaqiinaa.
Khaliif Cabdikariin Maxamed, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Karaama ee Soomaaliya iyo xogayaha ururkaasi ayaa si wada jira u sheegay.
Waxaa muhiim u ah urur siyaasadeedka Karaama, maxaa yeelay si rasmi ah ayuu maanta wuxuu uga dahfurayaa xarunta cusub ee urur siyaasadeedka Karaama, xarunta Gaalkacyo ee Galmudug. Daafurku wuxuu ka turjumayaa ballanqaadkii ku aadanaa inuu ururka Karaama uu gaarsiiyo dhammaan dalka.
Galmudug urur siyaasadeedka Karaama marti kuma aha, degmooyinkiisa dhan wuu joogaa. Intuu joogaa Cadaaduu joogaa, Dhusmareebuu joogaa, Caadwaaquu joogaa, degmo uusan joogin ma laha, Xeraaluu joogaa. Marka ha u malaynina Gaalkacyo keligeed inuu joogo. Urur siyaasadeedka Karaama Galmudug dhan wuu joogaa, waddanka dhan wuu joogaa. Urur siyaasadeedka Karaama waa urur loo asaasay ilaalinta karaamada iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliya meel kastoo uu joogaba, meel kastoo uu joogo inuu ilaaliyo. Goormee la asaasay urur siyaasadeedka Karaama? Waxaa la asaasay 2020-kii ayaa la diiwaangeliyey dowladdii hore Farmaajo. Markii ururada la diiwaangelinayay, ururada markii berigaas waxaa la diiwaangeliyay 100 iyo wax la jiro urur siyaasadeeda. Markii la yidhi waxaa la aadayaa doorasho dadban, meel baa la iska dhigay ururadii, doorasho dambaa la aaday. Haddana mar labaad waxaa la diiwaangeliyey 2025 bishii May, markii la yidhi urur siyaasadeedyadii alla soo nooleeyay. Muddadaas intaas u dhaxaysay ururku wuu shaqaynayay, shuruucdiisa, afraaddiisa ma kala tegin, xafiiskiisa wuu furnaa. Urur siyaasadeedka Karaama yaa asaasay? Urur siyaasadeedka Karaama waxaa asaasay bulshada qaybaheeda kala duwan: aqoon-yahanka, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka way ku dhan yihiin. Khaas ahaan urur siyaasadeedka Karaama wuxuu u nisba sheeganayaa amba wuxuu gaar u yahay oo asaaseen bahdii waxbarashada waddanka Soomaaliya markuu burburay, u istaageen ubadka Soomaaliyeed dowlad la'aan in iskuullo loo furo.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo kulan cilmiyeed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xuska bisha Mawliid iyo xadrada aanan bannaanayn kana mid ahayn diintii nebiga. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Mawliid maadaama laysku waafaqsan yahay inuusan diinkii nabiga ka mid ahayn, ka daaya. Xadrada maadaama laysku waafaqsan yahay inuusan diinkii nabiga ka mid ahayn, ka daaya.
Sanadka dhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma Rabiicul Awal keliyaan weynaynaynaa, mase mar walbaana laga rabaa inaan rasuulka weynayno sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka mar walba waa inaan weynayno wey.
Culimaadudiinka qaar ka miduhu Ahlu Sunna Waljamaaca la baxeen. Haddaad tiraa marka sunnadii nabigan waafaqsanahay, Ahlu Sunna la yidhaahdaa ama salafiya la yidhaahdaa, dhaqankaaduna uu khilaafsan yahay dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa tahay nin afkiisa iyo ficilkiisu ay isdiidan yihiin.
Kulan diimeedkan oo ay ka qayb galeen culimowdiin iyo dad shacaba ayaa lagu qabtay masaajidka Xaaji Maxamuud Qooje ee xaafadda Saybiyaane degmada Hodan, waxaana mawduuca kulankanu uu ahaa raacidda jidka nabigeenna Moxamed, nabadgelyihii naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana si gaara looga hadlay xuska bisha Mawliid ee ku beegan dhalashada Nabi Moxamed, nabadgelyihii naxariisi korkiisa ha ahaatee. Mashaa'iqdii ka qayb gashay kulankan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere, Sheekh Maxamed Macalin Bashiir iyo Sheekh Xasan Kaafi iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye ayaa sheegay in aanay bannaanayn munaasabadaha xuska Mawliid ee bishan oo kale la qabto iyo hannaanka loo qabto.
Mawliid maadaama laysku waafaqsan yahay inuusan diinkii nabiga ka mid ahayn, ka daaya. Xadrada maadaama laysku waafaqsan yahay inuusan diinkii nabiga ka mid ahayn, ka daaya. Qofkii marka raba jacaylka runtaa waa inuu ku dadaalaa waxyaalaha keena qofku aakhiro inuu u dhowaado nabiga sala allahu calayh wasalam, oo ah daacadiisa, oo ah agoonta oo loo naxariisto, oo ah gabdhaha oo la barbaariyo, ixsaan loo sameeyo. Ilaahay hadduu gabdho ku siiyo oo la barbaariyo, ixsaan loo sameeyo, oo ah salliga nabigoo la badiyo sala allahu calayh wasalam. Sidaas weeyaan.
Dadka qaar waxay dadka ku caamada ah weliba gaar ahaan ku argagaxgeliyaan haddii bidcada ay samaynayaan aan lala samayn inaan nebiga la jeclayn sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasuna hawo wey, wax diinta islaamka raad kula ma aha.
Midda kale, nebigeenna inaan weynayno sala allahu calayhi wasalam ma hal bil keliyay sharci noo tah? Sanadka dhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma Rabiicul Awal keliyaan weynaynaynaa, mase mar walbaana laga rabaa inaan rasuulka weynayno sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka mar walba waa inaan weynayno wey. Mar walba waa inuu qalbigeenna ku weynaado, siiradiisa iyo taariikhdiisa dadka la baro, sunnadiisa lagu booriyo. Arrintaasina waxay astaan u tahay culummada Ahlusunna Waljamaaca.
Culamaauddiinka qaar ka miduhu Ahlusunna Waljamaaca ay la baxeen. Ahlu Sunna waa dadkii sunnada ehelka u ahaa. Haddaad tiraa marka sunnadii nabigaan waafaqsanahay, Ahlu Sunna la yidhaahdaa ama salafiya la yidhaahdaa, dhaqankaaduna uu khilaafsan yahay dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa tahay nin afkiisa iyo ficilkiisu ay isdiidan yihiin. Waxaa la rabaa keliya marka afkaada iyo waxa af ka sheegaya iyo ficilkaada inaad iswaafajido. Haddaad tidhaahdo af ka tidhaahdo nuxibuka yaa rasuula Allah, aad tidhaahdo meel walba aad ka tidhaahdo nuxibuka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayna aada waafaqsanayn, waxaa kuu taalla aayaddii lagu imtixaamay dadkii sheegtay jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayaddii lagu imtixaamay dadkii sheegtay jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala, oo ahayd qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddaad tihiin kuwa Allah jecel subxaanahu wa tacaala, aniga iraaca dheh. Nabi Maxamedaa lagu leeyahay.
Anas binu Maalik radia allaahu canhu wuxuu yidhi: inakum latacmaluuna camalan acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, in kunna lanacuduha calaa cahdi rasuuli illaahi min almuubiqaat. Waxaa samaynaysaan acmaal agtiinna ka fudud, xabadda tinta idinkala sahlan, laakiin annagu waxaynu agteenna ka ahayd oo ku tirin jirnay cahdigii nebiga calayhi asalaatu wasalaam inay tahay waxyaalaha qofka halaaga oo baabi'iya oo muubiqaadka oo khatarta ah. Wuxuu tilmaamayaa asxaabta nebiga calayhi asalaatu wasalaam sida ay macaasida iyo dembiyada isaga ilaalinayeen oo isaga dhowrayeen, iyo sida waxa weeye annaga agteenna ay uga fududaatay macaasidii. Macaasidaasi waxay leedahay adraar iyo dhibaatooyin ka darari sumuumi cala alabdaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Ruwanda ayaa Maraykanka waxa ay kala wareegtay muhaajiriin uu dalkiisa ka soo tarxilay, waxaana lagu soo dhoweeyey caasimadda Kigali ee dalkaasi Ruwanda. Dadka lasoo tarxilay dalka Ruwanda ayaa si rasmi ah u sheegay in Maraykanka ka guddoomeen dufcaddii ugu horreysay ee soo galootiga uu dalkiisa ka soo tarxilay, islamarkaana muddo uu raadinayay in dalkii uu dhaqaale lacageed ku siin lahaa. Afhayeen u hadlay Ruwanda ayaa sheegay in 7 ruux oo laga keenay Maraykanka laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee Kigali. Waxa uu intaa ku daray in heshiiska dhex maray Maraykanka iyo Ruwanda uu dhigayo martigelinta dadkaasi oo Washington doonaysa in ay masaafuriso, maadaama uu jiro cadaadis xooggan oo uga imaanaya hay-adaha diidan in dalkaasi qasab lagu celiyo. Maraykanka ayaa dhaqaale ku bixinaya sidii uu uga hortegi lahaa qulqulka dadka tahriibayaasha ee gidaarka ka booday, kuwa oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Trump amray in rinji madow la mariyo si ay cadceedda ugu dhacdo, islamarkaana lagu awood waayey in ay ka soo boodaan halkaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa Maraykanka waxa uu sameeyey qorshooyin lagu soo celinayo dadka halkaasi tegaya, laakiin Ruwanda ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee Afrikaan, sida qorshaha warbixinada la sii daayey lagu sheegay in ay Ruwando qabatay ilaa iyo dhowr qof oo 7 qof gaaraya, kuwaasi oo laga soo celiyey waddanka Maraykanka. Amerikaanka ayaa horey u sheegay in uu dib u celin doono dadka muhaajiriinta ah ee tegay waddankaasi Maraykanka. Ma aha markii ugu horreysay ee Maraykanka laga soo celiyo dad muhaajiriina dibna loogu celiyo qaybo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika.
Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.